الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن شاء الله موضوعنا maanta wuxuu noqon doonaa isha iyo dhibaatooyinkeeda. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Caaisha ka soo warisay, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Istaciiduu billahi min alcayn, fa ina alcayna xaq." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidkan uu ku sheegay in aan ka cuudu bilaysano mar waliba isha, lianna isha waa xaq. Waa qofka mu'minka waa inuu rumaystaa inay il jirto, inay il dad wax gaarsiin karto. Isha dadka qabriga ayay geysaa, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka dad badan ayaan aragnay oo waxaan maaragtay anaga hadda aan ka hadlaynay oosan aaminsanayn, ay leeyihiin wax il la dhahay ma jiro, wax xasad la dhaho ma jiro. Marka dadkaas waxaa loo baahan yahay inay diintooda si fiican ugu noqdaan iyo waxaan si fiican u fahmaan, lianna hada arrintan anaga aan ka hadlayna waa juz min alcaqiida. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri: "Ina alcaynu xaq, fa ina alcayna xaq," uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isha waa run, waa wax jiro oo qofka maaragtay wax u geysan karto. Marka insha Allah intaanan gelin qofka wuxuu isku arki karo markuu ay ku dhacda isha, waxaan rabaa inaan ka hadalno xoogaa yar isha yee ka imaan kartaa. Horta isha maxay tahay? Ma qof waliba il ku dhici karta? Ma qof waliba wax ilaysan karo? Isha maxaa keenay? Insha Allah su'aalooyinkaasaan ka jawaabaynaa biidni illahi alkariim. Markaas kadib waxaan insha Allah hoos u galaynaa calaamooyinka qofka uu isku garan karo markay isha ay ku dhacdo. Nabiga culammadu waxay leeyihiin isha mawjaad ayay leedahay maqnaatiisiya. Isha markii qofka ay ka soo baxdo waa sida waran oo kale, nafsadaada ayay ka soo baxaysaa. Wax adiga aad jeclaatay aad arkaysaa, wax adiga aad rajaynayso aad arkaysaa qofkaas aad ku aragtay oo laakiin adiga aadan haysanin. Markaa aad isha aad markaad fiiriso wixii aad qofkana u barakaynin oo aad dhihin "Maasha Allah, tabaaraka Allah," waa marka adiga qofkaada ma qofkaas maaragtay ishaad kugu dhufatay. Qofkaasi maalintaas hadduusan ahayn qof maaragtay maasha Allah oo adkaar sabaax almasaa uusan akhrinin, adkaarti uusan akhrinin, oo qof dukanayna uu yahay, ishi waa ku dhacaysa. Calaa maa yaqtul axadun akhaahu, yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Maxaa qofka walaalkiis, qofka muxuu qofka kale oo walaalkiisa u dilaya, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka daa'iman qofka waxaa la rabaa maasha Allah, tabaaraka Allah waa inay qalbiga ay ka soo go'daan, ma aha wax af saaran. Qofka kalena waxaa laga rabaa inuu daa'iman adkaar asabax walmasaa inuu xooga saaro, oo wixii maaragtay diinta maaragtay wixii na fartay waa inuu sameeyaa qofkaas siduu maaragtay uu uga badbaadi lahaa waxaan. Fatutlifuhu waa wax oo maaragtay ishi waxaad dhici kartaa inay wixii maaragtay qofkaas oo haysto oo markaas oo qofka uu ku cajibiyey inuu waayo. Culimmadana waxay leeyihiin isha markii qofka ay ku dhacdo haaladiis ayay duleelo u yeelaysaa. Waa naqaanaa anaga dhulkaani waxaa ku nool jinniya ku nool. Marka jinniga markuu arko qofkaan oo socdo oo haaladiisa maaragtay duleelo ku yaallo, wuu iska soo raacaya, wuu dhexgalaya. Markii ishiiya kugu dhacday oo jinnigan haddana jirkaaga galay, marka laba arrin ayaa ku haysata adig sidaa. Marka markuu ay isha kugu dhacdo oo jinniga uu soo galo, waa xanuunku wuu sii adkaanaya, dhibaatada waa sii badanaysaa. Marka isha waxay ka imaan kartaa nin oo wadaad ah iyo nin aan wadaad ahayn, laakiin waxaa farqiga ugu dhexeeyo qofka wadaadka ah markii uu ku uleysto ishiis ma aha il oo xaasidnimo mise khabiisnimo ah, Oo wax xun kuuma geysanayso. Waan la soconaa saxaabiga radia allahu canhu markuu uu qubaysanayo, saxaabada mid ka mid a soo agmaray oo isku markii lala cararay, sariirta uu koray. Marka waxaad arkaysaa qofka maaragtay, qofka isha ka soo baxaysa ayay ku xiranta. Aniga ma leeyahay wada saxaabigaas khabiith ayuu ahaa mise nafsadiis wax ma aha, laakiin qofka haddii wixii jaceylka ziyaada uu u galo, wixii oo si fiican uu sii jeclaado oo cajabiyo oo ishii ay ka soo baxdo, waxaa dhici karta inuu meel xun kugu dhufto. Laakiin qofka khabiidka ah ayaa ka sii daran intaasoo dhan. Waxaa dhici karta qofka khabiidka inuu kow kaa siiyo, midka saalaxa ah inay meel ay kaa taabato oo sariirta aad la korto oo qandho ay ku qabato ayaa dareemaysa. Laakiin qofka xaasidka waxaa dhici karta inuu lugaha kaa tiro. Marka waxaa jiro wax la yiraahdo yani il jinni, waxaa jiro oo keliya waxa raadsadan khaadim alcayn ayaa la yiraahdaa mise shaytaan alcayn. Shaydaankaas waxa keliya uu raadinaya maanta o dhan jidkaas soo socdaa qof oo il ku dhacday oo haaladiis maaragtay furan oo duleelo leh. Marka waxa waa qofka inuu daa'iman oo is ilaaliyo ayaa fiican, oo waxaan maaragtay adkaar sabax walmasaa in uu xoogga saaro. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey qofka markuu arko inuu walaalkiis wax fiican uu ku arko, maasha Allah tabaaraka Allah inuu yiro. Yani kulli insaan yusiiba gayruhu bilcayn. Qof waliba qof kale ish wuu ku dhufan karaa, qof ka badbaadayo ma leh ishani. Waa waran iska socdo, adoo meelahaa socda ayuu kugu dhacaya haddaadan Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa afka aad ku haynin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay jidkiisa aad haysanin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam jidkiisa aadan haysanin. Marka waxaad noqonaysaa qof qaawan oo jidkaa iska socdo oo waran kugu dhacayo, oo maanta oo dhan waxaa kugu dhacay intaasoo il ayaa kugu dhacayso. Marka qofka markuu ku leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, markaad aragto wax fiican waa inuu niyadaada ka soo go'aa. Ma aha wax adiga afka keliya aad ka sheegaysa oo maasha Allah aad leedahay tabaaraka Allah oo afka keliya uu ka soo baxay, may. Marka qofka markaad aragto waxa uu Ilaahay subxaana wa tacaala adiga ood jeclaatay ood wixii uu ku cajibiyey, maasha Allah tabaaraka Allah, waa inuu qalbigaaga oo ka soo baxaa. Waxaa dhici karta qofka keliya, qofka naftiisa inuu il isku dhufto, inuu il isku dhufto oo wixii korkiisa uu iska cajib, asiga naftiisa isma dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, asigaa isku dhufanaya isha. Marka waxaa la rabaa qofka allahuma inii as'aluka alcafwa alcaafiya fi diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Waa ducadooyinka ka mid ah oo subax bacda salaati alfajr oo adkaarta oo ka mid ah, waa qofka inuu akhriyo uu yidhaahdo subaxdii after fajr, fajrka kadib. Badanaana ishi waxay ku dhacdaa dumarka ayaa u badan. Xafladooyin ayay aadayaan, meelahaasay aadayaan oo dadka ku buuxa, dharka ugu fiican ayay gashanaysaa. Waxaad arkaysaa xijaabkeeda ma ugu jiro, jirkeeda bannaanka soo dhigaysaa, subaxdii adkaar ma akhrinayso, salaadeeda waa Ilaahay xaalkeeda og. Yani waxay leedahay halay fiiriy, waa kan aniga saanan u eg, ayadaa wacinaysa isha. Waxaad arkaysaa qoftii quruxdeeda meel in loogu dhaco, jirro ay ka bixi wayso, xanuun ziyaado ah. Marka waa waxyaalaha oo dadka badanaa maaragtay oo meelaha uu ka soo gaaro, waa dadka meelaha ay ku badan yihiin oo qofka maaragtay taxsiina oo isku samaynaynin oo adkaartii uusan akhrinaynin. Marka waxaa dhici kartaa meesha in laga soo raaco oo isha ay ku dhacdo. Marka ilmahan way ugu badan yihiin. Waa xadiiskan hadda can Jaabir radi allahu canhu ay ku arkeen ilmihii maaragtay, ilmihii Asmaa bint Cumays. Marka ilmaha badanaa waxa waaye way ku dhacdaa. Marka waa inuu qofka iska ilaaliyaa in uu maaragtay ilmihiisa daa'iman oo taxsiin uu ku sameeya oo wixii akhriyaa.
Oo ilmaha maaragtay daa'iman ilmahana waxa waaye waa masaakiin, waa ducafaa, waa dad oo maaragtay oon adkaarta aqrin karin, oon salaadooda salaada waajib aysan ku ahayn. Marka waalidiinta waxaa laga rabaa inay ilmaha mar waliba ay maaragtay ay qur'aan saaraan intaysan jiifanin. Madaxa gacanta ka saar. Bismi illah aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu alcaliim. Ducadaasaad ku akhrinaysaa, macawdadeenkaa ku akhrinaysaa, faatixadaa saaraysaa intuusan jiifan cunugaaga, mise maalinta intuusan iskuulka aadin qur'aanka saar. Waa 2 minutes, 2 daqiiqa ayay kaa qaadanaysaa. Marka qofku waa inuu ilmihii maadaama ay yar yihiin waa inuu daa'iman maaragtay la ilaaliyaa oo qur'aanka maaragtay daa'iman lagu adkaarta la saaraa. Marka ishan waxaa dhici kartaa inaysan mararka qaarkood jinni aysan u baahnayn. Il kaliya waxaad arkaysaa qofka dhulkay dhigaysaa oo xooggeeda ah. Mararka qaarkood ishu iska khafiif ahaa jirto oo laakiin jinni soo raacay. Jinni markuu soo raaco markaasay sii adkaanaysaa. Waxaad arkaysaa qof oo ishiisa khafiif ah, laakiin qof waxaa arkaysaa ishiis aad iyo aad u kulul oo meel xuna ay kugu dhacayso, meel xun ay kugu dhufanaysaa. Marka qofku waa inuu iska ilaaliyaa inuu daa'iman maaragtay adkaartiisa oo daa'iman afka ku haya. Yusaabu axadana fi maalihi bisabab taraakum alcayn. Marka qofka ay il ku dhacdo, ay il ku dhacdo, ay ish ay ku badato, waxaa dhici kartaa maaragtay markii maalkiisa maaragtay xoolihiisa markii ay il ku dhacdo inuu xoolihii oo dhan oo waayo, shaqadii laga soo buriyo, businesska u socon waayo. Marka waxa waa ilal badan ayaa ku dhacaysa qofkaas. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Allahuma adhab canhu xaraha wa baraha wa wasabiha", ay tacab. Waxa waa ishi waxay keenaysaa, waa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegayo, qaboobaad isku arkaysaa iyo kuleel. Markuu kuleel yahay waxaad ogaataa korkaa markuu kuleel noqdo waxaad ogaataa in qof xaasid ah ku uleystay, mise inay hal ilal badan inay kugu dhaceen oo xoog lah oo jirkaaga wax u dhimay. Marka shaydaanka daa'iman fursadooyinka oo raadiyo waxyaalahan uu ka faa'iidaystaa. Isku markii markuu arko qofka inay il ku dhacday, diyaar uu yahay, wax kale uma taagno, sixir ma sugaayo. Waa waxyaalihii hadda aan hore aan ga hadalnay, sida sixirka iyo sida u galaayo iyo jinigiisa usoo galaayo. Kani waaba waa fursa iska sahlan, sahal ah, so u socdo iska soo galaya jirka qofka bani aadamka. Waxaa dhici jiniga xataa wuu ku uleysanaya, jiniga ilow kugu dhufan karaa. Jiniga ishiisna waa aad iyo aad ay waxa u tahay khatar, waa kuleel badan tahay. Markuu kugu dhuftana isha maaragtay jinigaa soo raacaya oo jirkaaga maaragtay soo galaya, walciyaadu billah. Marka nabiga calayhi asalaatu wassalaam markuu qofka isha uu ku arko, yadrub sadrahu biyadihi ثuma qaala: "Allahuma adhab canhu xaraha wabardaha wasabiha." Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam gacanta ayuu qofka xabadka ka saari jiray, ayuu u ducayn jiray sala Allahu calayhi wasalam. Marka daa'iman waxaad arkaysaa isha badanaa waxay ku dhacdaa xabadka iyo dhabarka, laba dhexda ayay qofka aga dhacdaa. Marka qofku waxaa la rabaa markii uu isku arko waxyaalo oo maarata aan ka hadli doono calaamooyin, hadduu isku arko inuu gacantiisa meesha saaro oo qur'aana akhriyo, akhriyo, akhriyo oo gacantiisa ku tufo, haddana meesha ku celiya gacantii. Hadduu dhabarkiisa gaari karin, qof kale oo ahalkiis ka mid ah oo garabka dhabarka oo gacanta ka saaro oo qur'aan oo ku akhriyo. Caruurta gaar ahaan, caruurta markay isha ay ku dhacdo, gacanta inaad xabadka ka saarto, dhabarka inaad gacanta aad ka saarto ayaa fiican, sida uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu qaado ishaan oo ku dhacday. Marka waxaad arkaysaa cunuga markaad qur'aanka saaraysid inuu xoogaa yar maaragta wuu jareynayaa, jareys ayaa korkiis ka dareemaysaa. Marka hadda insha Allah waxaan ka hadli doonaa calaamooyinka lagu garto waa maxay inay qofka il ku dhacday. Waa tan ugu horreysa waxa waa qofku waa hamaan, hamaansidiisaa badan. Salaada markuu dukanaayo afkiisla af kaloo kala furaayo maanta oo dhan. Ruqya markii qur'aan lagu akhrinaana waa ugu sii daranta, wuu ugu sii daranta. Afkiisa maanta dhanoo gacanta far afka ku haya. Markii ay ilin ay soo raacdana maaragtay Ilin markay soo raacdo waxa waaye caynun matbuuca waay, waa il la soo raacay oo shaydaan soo dabakac, laakiin jirka kuma jiro. Qofkaasna marka oo ilinta maaragtay, qofkaas ilinta ka timaado markay oo hamaansanayo, waa qof dabeecaddiis ah oo u yeeranaya isha. Halay soo fiiriya, waa kan anaysa u qurux badanaysa, uma jeed, muu jeed waxa Ilaahay i siiyey, lacagtayda fiiri, baabuurkayga fiiri. Waa nin mise dumar wuxuu noqdaba, waa qof u wacanaya inay il ku dhacdo, asaa wacanaya, asaa diyaar u ah, walciyaadu billah. Waa qofka aan dhahno anaga waxaan dhahnaa waa istustus badan yahay qofkan, show off. Wuxuu kaloo qofka isku arkayaa shaddu fi raqaba walaktaaf, dhabar qoorta maaragtay ayuu wax la jiidanaya, qoortiis ayuu uu dareemaya, garbahana culays ziyaado ah ayuu ka dareemaya. Waxaad dhici kartaa in oo maaragtay markaasi xaraaro korkiisa kuleel ayuu ka dareemaya. Xataa markuu soconayo waxaad dareemaysaa inuu saan u yahay qoortiis, dhabarkiisa oo saan u yahay maanta oo dhan. Markuu soconayo dhabarka ayaa culeys, garbaha culeys ayaa ka saaran. Waxaa kaloo aan ku garanaa anaga dhidid, dhidid ayuu wuu dhididaya markaan Qur'aan ka saarno qofkaasi. Waxaa kaloo lagu gartaa qofkaasi xaalkiisa isbedelaya. Qof fiican uu ahaa, iskuulkuu ku fiicnaa, shaqadiisuu ku fiicnaa, familigiisuu qof fiican ayuu ahaa, dabeecadiis dhanaa isbedelaysa. Wuxuu noqonayaa nin oo maaragtay caajis badan, daal badan, la faashil ah, daraasadu kuma fiicna, wax walba wuu ku dhacayaa, keligiisaa jeclay inuu meel fadhiyo, cabsi, dadka ma dhexgalaayo, keligiisuu meel fadhinaya, dadka ma dhexgalaayo. Wuxuu kaloo qofkaas isku arkayaa الشعور بنفور من الطاعات والتعب أثناء أدائها مع التثاؤب غالبا. Qofkaas yani taacaadka dhana ayaa ku istaagaya. Qur'aan asoo akhrinaya ma arkaysid, asoo jamaacad ku dukanaya ma arkaysid, yani asoo lectures mise duruus maqlaya ma arkaysid. Waxyaalaha oo khayrka oo dhan ayaa qofkaas uu ka istaagaya. Wuxuu kaloo dareemayaa cariiri, cariiri ayuu dareemaya, farxadda dhana ka tegayso. Iyo wuxuu dareemaya inuu iska ooyo, oohin marka Qur'aanka, gaar ahaan marka Qur'aanka la saarayo. Taasina waxaan ku dareynaa markuu qofka uu ooyo in oo ma aragta wixii cariiriga ahaa ka soo baxaya, wuu nafisaya kadib. Waxaan kaloo qofkaas uu isku arkayaa kabaabyo, farihiisa kabaabyo ka dareemaya, lugihiis faraha kabaabyo ayuu ka dareemayaa. Mararka qaarkood jirkiis kulaal waa ziyaado ah, mararka qaarkood qaboob oo ziyaado ayuu korkiis ka dareemayaa, farihiis qaboob, lugihiisa qaboob ayuu dareemayaa. Cabsi, murug, xanaaq oo macno lahayn, xanaaqiis wuu dhow yahay qofkaas. Wuxuu kaloo isku arkayaa markii Qur'aanka la saaro jirkiis ma aragtay mid wuxuu ka dareemayaa si qof oo meelo uu ku dhuftay oo kale, jirkiis meel uu ku dhacay, cagaar guduud ayuu dhan jirkiis mararka qaarkood ku arkaya. Wuxuu kaloo qofkaas isku arkayaa indhihiisa aragtidiisa clear ma aha, waadax ma aha, si fiican wax uma arkaya, waxaa ka saaran indhaha. Wuxuu kaloo isku arkaya qofkaas ilka xanuun, ilkaha dhiiga ka socdo, si kastoo hadduu afka u nadiifiyo afkii sidii ayuu usoo maaragtay ayuu usoo qurun ayaa kasoo baxaya. Qofkaas wuxuu kaloo isku arkayaa xaaqa badan oo isku arkayaa, wax cad ayaa kasoo baxaya mar waliba oo xabadku ka imaanaya. Wuxuu kaloo isku arkayaa qofkaas goonjab, madax xanuun, mar maalin waliba madaxa dhinaca uu ka xanuunaya, mar hoos, mar gadaal uu ka xanuun, mar dhinaca, mar dhinaca, mar hore ayuu ka xanuunaya madaxiis. Meel uu madax xanuunka joogto ma aha, marba dhinaca laga hayaa. Wuxuu kaloo qofkaas isku arkayaa lafa xanuun. Lafa xanuunkaasna waxaa keeno waa il oo qadiim ah. Wuxuu kaloo qofkaas isku arkayaa wejigiis, kalarka wejigiisa xataa waa isbedelaya, jaal, quruxdii iyo wixii dhana ayaa ka baxaya. Waxaad u malaynaysaa qofkan daal ayaa ka muuqda mar waliba, wax walibana wuu haystaa, laakiin waxaad arkaysaa inuu ninkan qof daal ka muuqda inuu yahay.
Wuxuu kaloo isku arkayaa qofkaas inuu kaadida uu kontrooli karin, kaadidaa ka fakanayso mar walba waa inuu zuuliga mise xamaamka uu cararaa. Wuxuu kaloo qofkaas isku arkayaa waswaas badan, gaar ahaan cibaadada, salaada iyo wuduu, weyseqaadka. Wuxuu umaleeyaa mar walba inuu wax uu ka tagay, gacantii uu ku celcelinaya maanta oo dhan. Waswaas alqahri ay yidhahaan Carabta, wixii uu ku celcelinaya, ma hubo meesha inuu ka tagi, minuu meesha inuu biyo mariy, mar waliba waswaas ayaa ku jiro. Waxaad ilmahaana markay ay ku dhacdo waxaa lagu garanayaa caato waaye, ma cayilayaan, hurdadoodaa yar, oohintoodaa badan, hadalkaama maqlaayaan. Waa waxyaalaha carruurta lagu garto maaragta in ay il ay ku dhacday. Waxaa kaloo qofkaas lagu arkayaa mantag, labolabo ayuu mar waliba dareemaya marka Qur'aanka la saaraya. Wuxuu kaloo isku arkayaa kawaabiis wax la yidhaahdo, cabsi habeenkii maaragtay, habeenkuu qorayaa wax loo maaragtay ooriyoonaya oo ka cabsiyo, wuu soo boodaya asoo naxtin ayuu sariirta kasoo boodaya, sariir oo hurdada kasoo kacaya. Waxaa kaloo qofkaas uu isku arkayaa qilat annoom, hurdadaa ku yar, habeenkii intaasoo saacadooyin loo jiifanaya, saq dhexayo soo kacaya, hurdada iyadoo ka dhamaatay oo hurdada oo ku noqon karin. Marka waa waxyaalaha oo maaragtay oo lagu garto qofka in ay maaragtay il ay ku dhacday. Marka isha waa wax uu maaragtay anaga yani waa arrin oo sahlan hadduusan jinni qofka uusan gelin. Waxaa dhici kartaa hal jeer mise laba jeer in qofkaas Qur'aan la saaro oo wixii oo dhan oo ka maaragtay uu ka baxo, laakiin dhibkeedaa weyn, qofka wax xoog leh ayay gaarsiinaysaa, laakiin cilaajkeeda wuu sahlan yahay. Laakiin markuu jinni soo raaco waay markay xoogaa yar maaragtay ay dheeraanayso oo waqti ay qaadanayso. Marka sidii aan sheegnay, waxaa waana naga ah in uu qofka daa'iman is ilaaliyo. Daa'iman markaad aragto qof walaalkaaga wax fiican haddaad ku aragto, maasha Allah, tabaaraka Allah u dheh, qalbigaagana ha ka soo go'o. Qofka kalena waxaa la rabaa inuu daa'iman adkaarta uu xoogga saaro, uu duceyso subax walba salaat alfajr kadib iyo salaat alcasr. Adkaar asabax waa subaxdii salaat alfajr kadib, adkaar almasaa waa casrka kadib. Marka qofku waa inuu mar waliba maaragta waxaana uu akhristaa sidoo Ilaahay subxaana wa tacaala waxii aga badbaadiyo, laanna haddaadan waxaanan samaynin adiga khatar ayaa ku jirtaa, noloshaadaa khatar gelisay, ilmahaagaa khatar ku jira, maalkaaga, xaaskaaga, caruurtaada, ahalkaaga, baabuurkaaga, guryahaaga, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo oo dhan ayaa adiga markaa maaragtay waxaad aad khatar gelinaysaa. Marka waxaa la rabaa qofka inuu is ilaaliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa uu kusoo noqdo, oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala na amray inaan xooga saarno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan anaga naga qabto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ishaan Ilaahay subxaana wa tacaala oo dadka meel xun ay geysay oo dad badan ay baabi'isay, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu sharteeda maaragtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga qabto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala naga badbaadiyo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu kelmadan naga aqbalo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad naga siiyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qubuul oo u yeelo amaama annaas, qubuul inuu quluubta dadka maca Ilaahay subxaana wa tacaala uu u yeelo, oo waxaan si oo maaragtay dhab ay u qaataan, oo waxaan oo maaragtay ay ka hor istaagaan intaysan maaragtay xasaraadka iyo maaragtay shallaayta inay qofka oo ku dhacdo inuu waa laga fiican yahay. Marka insha Allah hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa: subxaanaka allahuma bixamdik, nashhadu an laa ilaha ila ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.